Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne.
Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda kalaynahay idilkiinba dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo markaasi maalintii 13aad si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Waana dabcan maalintii 13aad ee bisha Ramadaan, taariikhduna ay ku beegan tahay dhinaca miilaadiga marka loo eego 4 25-ka iraade bisha Abriil sanadka 2021-ka. Barnaamijka tartan cilmiyeedka idaacadda Hiiraanweyn ay qabanaysa sanadkii sagaalaad waxaa markaasi sanadkii labaad si toosa barnaamijka u taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana dabcan su-aalaha markaasi barnaamijka ku baxaya soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf uu ku yaala degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Barnaamijka tartan cilmiyeedka haddii Allah awoodda uu raalle ka noqdo waxaa maanta halkan si wadajir idinkaga soo jeedin doona Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Cumar Muxyidiin Xumar. Guddiga barnaamijkana waa Mustafa Cali Cadow. Farsamada barnaamijka intuu socdana waxaa ka qaabeyn doona Kaafi Cismaan. Mar kale iyo barnaamijkii tartan cilmiyeedka.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay.
Mar kale ayaan Ramadaanulkariim hawadeedii ka leeyahay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaashu waxay si toosa markaasi ay nagala socdaan xarumaha kala duwan idaacaddu ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Bulo Burde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Dadweynaha kale iyo gudaafaha caalamka ku kala suganaya iyaguna nagala soconaya aaladda live streamka, halka markaasi baraha bulshadana gaar ahaan barta Facebook ay daawadayaashu ay si toosa ay nagala socdaan. Dhammaantiin soo dhawaadan ayaan leenahay, waan idiin mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaaran ugu mahad celinayaa dadka iyagu baraha bulshada nagala socda oo maalin walba markaasi dabcan halkaasi barnaamijka nagala socda muuqaal ahaan iyaga oo u daawanaya, sidoo kaleetana dabcan mararka qaar isku daya ku sameeya inay ka jawaabaan war celimaha ama weydiimaha markaas aynu horrigna tartamayaasha hadba barnaamijka maalintaasi ku baratamaya. Barnaamijka tartan cilmiyeedka oo maanta xiise gooniya xambaarsan waxuu markaasi u dhexeeyaa oo halkan ku baratamaya aqoontoodana dabcan ku tartamaya waa tartamayaal kala matalaya Xaawo Taako oo Beledweynaha iyo Onkod oo degmada Matabaana. Haddii aan mar kale ku celiyo, maanta tartamayaashu waa Xaawo Taako oo Beledweynaha iyo Onkod oo degmada Matabaana. Labadan xaafadood ee maanta tartamaya marna ka kala socda labada magaalo oo kale ah Beledweyne iyo Matabaan. Beledweyne waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan, Matabaanna waxay dhacdaa markaasi xaduudda gobolka Hiiraan oo la wadaaga gobolka Galgaduud oo markaasi waxay dhacdaa waqooyiga gobolka Hiiraan. Dabcan haddii aan idin xasuusiyo labadan tartame ama labadan kooxood ama labadan xaafadood ama labadan magaalo ee maanta tartanka ugu dhexeeyo waa tartan xiise gooniya, waana tartankii ugu adkaa labadii kooxood ee isaga hor yimaada marka loo eego guud ahaanba.
13-ka maalin aynu soo 12-kii maalin aynu soo dhaafnay, maanta oo 13 ay tahay, tartamayaashii guud ahaanbaa tartanka ka qayb galay. Sababtu waxay tahay labadan kooxood waxay iska hor yimaadeen 9-kii bishan. Waxaa la weydiiyey min 7 su-aalood, waxay noqdeen dhibcuhu mid bareejo ama barbardhac ayay galeen. Mid hal su-aal dheeriya ayaa laysla galay, haddana dabcan bareejo ayay noqdeen. Mar kale mid hal su-aaloo dheeriya ayay guddigu ka dareen, haddana waa isdhaafi waayeen oo barbardhac ayay noqdeen. Mar kale ayaa lagu daray mid hal su-aal oo kaleoo dheeri ah, haddana tartankii wuxuu noqday mid barbara ah. Oo sidaasi maalintaasi sagaalaad tartankii waxaa lagu weydiiyey koox walba oo ka mid ahayd min toddobadii tartamayaashii maalintaasi waxaa la weydiiyey min 10 su-aalood, halka kooxihii kale ee guud ahaanba tartanka ka qaybgelayay koox walba la weydiinayey min 7 su-aalood. Labadan kooxood maalintaasi waxaa la weydiiyey oo ahayd 9-kii bishan, islamarkaana ku beegneed maalinimadii Arbacadii, waxaa la weydiiyey dabcan mid 10 su-aal, iyadoo guud ahaanba su-aalaha maalintaasi ee barnaamijka loo adeegsaday ay ahaayeen 20 su-aalood, halka guud ahaanba tartanka maalin walba loo adeegsado 14 su-aalood, iyadoo koox walbana la weydiinayo mid 7 su-aalood. Mar kale xilligaasi wixii ka dambeeyey guddigu waxay go'aansadeen, maadaama tartanku uu noqdo mid barbardhaca, isla markaana la isla gaaray 4tii iyo qadar 40 daqiiqa maalinnimadii Arbacadii oo tartanku xilligaas uu gaaray, ama ay noqotay ku dhowaad 2 saacadood iyo bar tartanku inuu si toosa xaruntan uu kaga socdo. Xilligaasi guddigu waxay go'aan ay ku gaareen in tartanka dib loo dhigo, islamarkaana labadan kooxood maadaama ay yihiin kuwo barbardhaca maalin kale dib loo tartansiiyo oo dib la isaga hor yimaadaan. Maanta ayay dabcan mar kale guddigu go'aamiyeen markaasi labadan kooxood inay tartamaan, islamarkaana aqoontooda ay ku baratamaan, iyadoo maalintii shalay ahayd guud ahaanba maalintii uu soo xirmayo wareeggii koowaad ee tartanka, balse labadan kooxood uu ismari waayey la sugo si markaasi iyaga loo tartamiyo maanta. Maalinta beritana waxaa la samayn doonaa qoryo tuurka si iyo wareeggii labaad ee dabcan si loo ogaado kooxuhu siday isugu aadeen. Maanta ayaa mar kale dabcan ay u tartamayaan labadan kooxood, mana ahan in la weydiinaya mid koox walba mid hal su-aal, laakiin sidii caadiga ahayd ama dhaqanka ama tartanka ama xeerka barnaamijkaba oo ahaaba waxaa koox walba la weydiinaya mid 7 su-aalood. Haddii 7da su-aalood ay barbardhac ay ku galaan maalintii labaad, waxay noqon doontaa guddigu inay su-aalo dheeriyay ku daraan, iyaduna koox walba markaasi haddii laysla dhaafo 7da su-aalood la weydiin doono mid hal su-aal oo dheeri ah. Haddii haddana ay noqdaan kuwo barbara ah, su-aalaha mid halka ah ayaa sii socon doona oo koox walba mid hal su-aal oo dheeriya ayaa la weydiin doonaa. Laakiin maanta ma dhacayso in mar kale dib loo dhigaa haddii hataa 20 su-aal ka badan la isweydiiyo, oo guddigu waxay maanta go'aan ay ku gaareen labadan koox ee markaasi kala ah Xaawo Taako Beledweynaha iyo Onkod oo Matabaana in guud ahaanba tartankooda maanta uu soo gabagaboobo, si maalinta berita qoryatuur loo sameeyo, islamarkaana labada kooxood midkood ay soo baxdo, kooxda kalena ay ka mid noqoto markaasi kooxaha qulqulaya oo wareeggii koowaad tartanka kaga haraya. Mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka, waxaana markaasi barnaamijka haddii Allah awoodul raalli ka noqdo si wada jira halkan idinkaga soo jeedinaya Cumar Muxudiin iyo Cabdiweli Tawakal. Cumar ayaan soo dhaweynayaa si uu u xaadiriyo markaasi guud ahaanba tartamayaasha maanta ka qaybgelaya tartanka, kadibna weydiimihii ayaa inoo sii socon doona insha Allah.
Aad waad umahadsan tahay Cabdiweli. Waxaan filayaa dhegeystayaasha iyo tartamayaashuba in markaasi faahfaahinta aada bixisay ay si wanaagsan kaga bogteen. Tartankuna sidaad sheegtay maanta xaafadda Onkod ee degmada Matabaan iyo Xaawataako oo Beledweyne ah ayuu u dhexeeya. Labada dhinac baqadka taleefonka ay si toos ugu jiraan oo ay xaadir ku yihiin guddiga barnaamijku si ay qoryatuur ugu sameeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa labada dhinac. Halow tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne. Halow tartamayaasha xaafadda Xaawataako.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, soo dhawaada, sidee noo maqashaan?
Si wanaagsan.
Aad waad umahadsantihiin. Qadka ku jira markan dhigiinaanu yeerayaa Onkod Matabaan. Halow Onkod.
Halo Hiiraan Weyn.
Aad waad umahadsantihiin, soo dhawaada. Ramadaan Kariim, sideed noo maqashaan? Halow tartamayaasha xaafadda Onkod.
Halo Hiiraan Weyn.
Soo dhawaada, Ramadaan Kariim, sideed noo maqashaan?
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Aad baad umahadsantihiin. Iska fogey aaladaad naga dhegaysanaysaan si ismaqalkeenu u habboonaado. Markaasi Mustafa Cali Cabdow oo dhinaca guddiga barnaamijka inoo fadhiya ayaa markaan soo dhaweynaya. Mustafa.
Cumar Muxudiin Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta la filayaa inuu dhex maro tartamayaasha xaafadda Onkod iyo sidoo kale Xaawo Taako oo ka kala tirsan magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Qoryatuurka ayaanu samayn doonaa labada kooxood. Labada nambar ee nasiibka ayaana waxau noqonayaa nambar 90 iyo nambar 100. Haddii aan mar kale aan ku celiyo.
Labada nambar ayaa waxay noqon doonaan nambar 90 iyo nambar 100.
Waa labada nambar oo markaasi nasiibka lagu tijaabinayo.
Waa sidaas, Cabdiweli.
Waan rajaynayaa dabcan tartamayaashu markaasi inay xaadir yihiin, isla markaana ay maqlayaan, mar haddii Cumar Muxudiin Cumar uu horay u xaqiijiyey maqalku sida uu yahay iyo inayna maqlaan iyo in kale. Balse tartamayaasha ayaa dabcan waxaan marka hore ku wargelinayaa inay nala ilaaliyaan anshaxa iyo guud ahaanba nidaamka barnaamijka, isla markaana iska fogeeyaan aaladda ay naga dhegaysanayaan. Mar kale ayaan ugu celinayaa guud ahaanba labada kooxood, waxaan leeyahay taleefanka gacanta inagala socda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad iska fogeysaan aaladda aad naga dhegaysanaysaan ama raadiyaha ama rikoorka aad nagala socotaan. Fadlan taleefanka gacanta inagala socda. Labada nambar oo Mustafa uu sheegay waa 90 iyo nambar 100. Labadaasi nambar ayaa dabcan qoryo tuurka ah. Waxaan marka hore aan u yeerayaa tartamayaasha Xaawataako Beledweynaha. Halo, Xaawataako Beledweynaha.
Halo, Radio Hiiraan.
Nambar qabsada.
Nambar 90.
Nambar 90 waxaa qabsaday tartamayaasha xaafadda Xaawataako Beledweynaha. Haddii dabcan ah nambar 100 uu soo haray, waxaa sidaasi ku qaadanaya tartamayaasha Onkod oo degmada Matabaan. Mustafa, aan weydiiyo dabcan kooxda su-aalaha lagu horumarinaya nambar 100 iyo nambar 90. Mustafa, soo dhawow.
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Kooxda qabsatay nambar 90 ayaa maanta lagu bilaabi doonaa su-aalaha haddii waa la idmo.
Mar haddii dabcan nambar 90 ay noqotay kooxda koowaad ee su-aalaha lagu horumarinayo, Cumar Muxidiin Cumar ayaa weydiinta koowaad weydiin doona, halka weydiinta labaadna aan weydiin doona, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo, tartamayaasha Onkod ee degmada Matabaan. Mar kale iyo barnaamijkii tartan cilmiyeedka.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Balse marka hore aanu yeero. Halow, Xaawataako.
Halo, Radio Weyn.
Waa tahay, dhegeyna furaad baad umahadsantihiin. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee laydin weydiinayo, iskuna day inaad ka jawaabtaan. Kumuu ahaa asxaabigii sunta cabay yiri bismillah ee aanan waxba ku noqon? Mar kale haddii aan ku celiyo, kumuu ahaa asxaabigii sunta cabay yiri bismillah ee aanan waxba ku noqon? Marka ugu dambaysay saddexaad haddii aan ku celiyo, kumuu ahaa asxaabigii sunta cabay yiri bismillah ee aanan waxba ku noqon? Waxaan filaya inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, wakhtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne.
Halow, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayno, waa Khaalid ibn al-Waliid ibn al-Mughira.
Mar kale ku celiya jawaabta.
Khaalid ibn al-Waliid ibn al-Mughira.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii koowaad oo diini ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxda ee
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda kaleenahay. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaad degeysanaysaan, idaacaddii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Dabcan intaynu u gudagelin su-aashii labaad oo la weydiinaya, markaasi guud ahaanba su-aalaha marka loo eega ayna xaqa u leeyihiin tartamayaasha Onkod oo Matabaan, marna noqonaysa su-aashoodii koowaad, waxaan dib ugu laabanayaa su-aashii markaasi koowaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Markaasi dabcan aragtiyaha ay ka dhiibanayeen tartamayaasha nagala socda barta Facebook, oo dabcan hadda kadib aynu xusi doono dabcan tartamo qof walba oo dabcan halkaasi isagu kusoo dhiibta jawaabtiisa. Maxamed Wardi dabcan way qofkii ugu qoran tahay, waan u mahad celinaynaa. Isagu dabcan jawaabtii saxdeed ayuu soo qoray, Khaalid bin Waliid ayuuna ku sheegay, waa uu mahadsan yahay, inkastoo ay jireen markaasi daawadayaal kale oo ka dambeeyey oo iyaguna sheegay dabcan jawaabta saxda ah, balse hadba waxaan xusi doonaa qofka ugu horeeye ama labada qof ee ugu horeeya ee dabcan markaasi iyagu soo sheegay jawaabta saxda ah. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha barta Facebooka dabcan nagala socda, waan idiin mahad celinaynaa. Muuqaalkan sii share gareeyo, gaarsiiya saaxiibadiina kale. Markana waa su-aashii koowaad oo la weydiinaya tartamayaasha Onkod Matabaan, balse marka hore aan xaqiijiya maqalka Matabaan siduu yahay. Halow, Onkod Matabaan.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aashii koowaad oo laidi weydiinayo, waana su-aal diini ah. Waxa aad sheegtaan saxaabigii dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Beder. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, su-aashu waa su-aal diini ah. Waxa aad sheegtaan saxaabigii dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Beder. Haddii mar saddexaad waa marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, waxa aad sheegtaan saxaabigii dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Beder. Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Halow, Onkod Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha, jawaabteedu waxay noqonaysaa
Barbaartii dhulkaynu nahayo qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, su-aashan waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka.
Cumar, dabcan inta aadan soo qaban su-aashii labaad oo la weydiinaya tartamayaasha Xaawotaako, marna noqonaysa su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Su-aashii dabcan koowaad ee la weydiiyey tartamihii Facebook ee ugu horreeyay dabcan ayaan xusaynaa oo magaca markaasi jawaabta saxda ah asiibay.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, waxa uu soo qoray Abu Cubayda, waana sax dabcan, oo saxaabigaasi radiallahu canhu wuxuu ahaa Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Waan u mahad celinaynaa.
Watahay, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Su-aashana waa su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee magaalada Beledweyne. Halow Xaawtaako.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhigiina furayskuna inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Waxaad sheegtaan degmada Rabaale gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan degmada Rabaale gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan degmada Rabaale gobolka ay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne, wakhtiguu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne.
Halo, Radio Hiiraan Weyn. Haddaan ku dayo su-aasha jawaabteeda, waa gobolka Nugaal, magaala madaxdeedana waa Garowe.
Mar kale ku celiya.
Gobolka waa Nugaal, magaala madaxdeedana waa Garowe.
Sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad oo juqraafi ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan, Hiiraaweyn ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana su-aalaha barnaamijka soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Dabcan su-aashii markaasi la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako oo ahayd su-aashoodii labaad, islamarkaana su-aal juqraafi ahayd, ma uusan jirin su-aal dhegeysta iraade ama daawade barta Facebook nagala socdo oo saxay ma jiro. Marka laga yimaado dabcan kuwo isku dayo badan sameeya, marka waynu ka gudbaynaa. Su-aashana waa su-aashii dabcan labaad oo la weydiinaya tartamayaasha Onkod oo Matabaana, marna noqonaysa su-aashii afaraad iyo guud ahaanba su-aalaha barnaamijka. Balse marka hore aan xaqiijiya maqalka Matabaan. Halow Onkod Matabaan.
Halo Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal juqraafi ah, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne. Waxa aad sheegtaan degmada Sin Ujiif gobolkay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha degmada Matabaan ee gaar ahaan xaafadda Onkod, waxa aad sheegtaan degmada Sin Ujiif gobolkay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, su-aashu waa juqraafi. Waxa aad sheegtaan degmada Sin Ujiif gobolkay ka tirsan tahay iyo magaalo madaxdeeda. Waan filayaa dabcan inaad garateen, islamarkaana aad la soo degdegi doontaan jawaabta.
Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha Onkod Matabaan, waqtigu waa idinku soconayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Onkod Matabaan.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aashiina la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah gobolka Nugaal, magaala madaxdiisuna tahay Garow.
Mar kale ku celiya.
Gobolka Nugaal, magaala madaxdiisuna tahay Garow.
Sax iyo qalad dabcan warcelinta ay ka bixiyeen tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan weydiintii labaad oo loo hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad oo juqraafi ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan saaxiibayaal. Su-aashana waa su-aashii saddexaad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waana su-aal fiisigiisa. Halow.
Balse Cumarow, dabcan intaadan soo qaban su-aashaasi, waxaynu xusaynaa markaasi tartamihii ama daawadihii ugu horreeyey su-aashii dabcan aynu kasoo gudubnay ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan isagu sheegay, waxaana uu ahaa Khaalid Maxamed Cabdulle. Waynu kaga mahad celinaynaa dabcan sida uu markaasi waqtiga u geliyey iyo jawaabta uu soo qoray. Waanu mahadsan yahay oo jawaabta saxda ayuu soo qoray, oo magaalo madaxda gobolku waa Nugaal, magaalo madaxduna waa Garow.
Waa tahay, su-aalahan ayaan kusii soconaynaa. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne ayaanu yeerayaa. Halow Xaawataako.
Halow Radio Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhegeyna furo, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Haddii xoog dhan 15 newton uu ku dul dhaco markaasi walax, kadibna ay markaasi barabaxdo masaafo dhan 3 mitir, haddaba sheeg markaasi shaqada ee la qabtay, kuna sheeg jawaabta juul. Mar kale haddii aan ku celiyo, haddii xoog dhan 15 newton uu ku dul dhaco walax, kadibna ay markaasi barabaxdo masaafo dhan 3 mitir, haddaba sheeg shaqada la qabtay, kuna sheeg jawaabta juul. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, haddii xoog dhan 15 newton uu ku dul dhaco walax, kadibna ay barabaxdo masaafo dhan 3 mitir, haddaba sheeg shaqada la qabtay, kuna sheeg jawaabta juul. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aashii kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne.
Tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee Beledweyne, wakhtigu idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee Beledweyne.
Halow, Radio Hiiraan Weyn, haddaan jawaabta isku dayo waa 45 juul.
Mar kale ku celiya.
Juul. Waa 45 juul.
Saxiix qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo fiisigiisa ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxda ee
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxda ee
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Ramadaanulkariim ayaan hawadeedii ka leenahay. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegaysanaysaan. Haddii aan dib u xuso markaasi daawadayaasha barta Facebooka nagala socdana, dabcan ahaata markaasi daawadihii ugu horreeyey ee su-aasheenu kasoo gudubnay oo ahay su-aashii saddexaad oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawotaako, marna noqonaysay su-aashii shanaad ee barnaamijka, waxa uu ahaa Bashiir Maxamed oo dabcan soo qoray markaasi 45 juul. Bashiir wuu mahadsan yahay. Saaxiibada kale iyaguna kadib dabcan iskudayga sameeye, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Nasiib wacan ayaan leeyahay. Markana waa su-aashii saddexaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, marna noqonaysa su-aashii lixaad ee guud ahaanba su-aalaha maanta ee barnaamijka. Balse marka hore aan hubiya maqalka tartamayaasha Onkod Matabaan. Halow Onkod.
Halow Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigisa, si lamida su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina Xaawataako ee Beledweyne. Haddii shaqada la qabtay ay tahay 20 juul, haddaba raadiya xoogga walaxda haddii fogaanta walaxdaasi ay tahay 5 mitir, ay jartay ay tahay 5 mitir. Haddii aan mar labaad idinkuga celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, su-aashu waa fiisigis. Haddii shaqada la qabtay ay tahay 20 juul, haddaba raadiya xoogga walaxda haddii fogaanta walaxdaasi ay jartay ay tahay 5 mitir. Haddii aan mar saddexaad oo marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, haddii shaqada la qabtay ay tahay 20 juul, haddaba raadiya xoogga walaxda haddii fogaanta walaxdaasi ay jartay ay tahay 5 mitir. Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana aad la soo degdegi doontaan jawaabta. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne.
Tartamayaasha Onkod Matabaan, waqtigu waa idinku socdaa.
Waxbartaan.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha Onkod Matabaan.
Halo.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aashiina la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 4 newton.
Mar kale ku celiya.
4 newton.
Sax iyo qalad. Dabcan markaasi warcelintii ay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo su-aashii saddexaad oo fiisiga said oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta ayay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxda ee.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxda ee.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Hagaag, su-aasha afraad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee Beledweyne ayaan u guda geli doonaa, balse marka hore Cabdiweli Tawakal.
Cumar, dabcan waxaynu xusaynaa markaasi daawadihii ugu horreeyey iyo su-aashiinu kasoo gudubnay ahayd su-aashii saddexaad oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan. Dabcan markaasi isagu barta Facebooka kusoo qoray jawaabta, waxaana uu ahaa daawadihii ugu horreeyey. Dabcan dhowr daawade ayaa iyagu isku dayo badan sameeyey, balse waxaynu xusaynaa qofkii ugu horreeyey waa Lii Cabdi Cumaan ama Liibaan Cabdi Cumaan ayay noqonaysaa. Dabcan waan u mahad celinaynaa isaga iyo saaxiibadii kale ee ka dambeeyey ee markaasi iskudayga wada sameeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, halkaasi kasii wada iskudayga aad samaynaysaan.
Waa tahay, su-aashana waa su-aasha afraad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee Beledweyne, waana su-aal biology ah. Halow Xaawtaako.
Radio Hiiraan Weyn.
Dhegeena furayskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Waxaad sheegtaan magaca cilmiyeysan ee galeyda. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca cilmiyeysan ee galeyda. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca cilmiyeysan ee galeyda. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Halow u tartamayaasha madarasada hoose dhexe ee Almacruufa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha.
Geedkaas dabka soo gudbi waago. Haa, dabka yaray hadduu soo gudbiyo. Waa qeylinaya bas leh. Kan ku xiran yahay ama? Computerka ready. Kana computerka. Maxaa qeylina xayey? Telefoon miya? Haa. Keetana. Sumcad telefoonka. Waaba raadi waxa qeylina xayey leeyahay. UPS ka dablaan noqdo macnaha. Waa xiran yahay. Waa xiran yahay.
Adhoobka markuu codka
Maxaa ku dhacay? Korontada waa joogtay laakiin intaa dambe mukeef waa.
live socdo wax lagu diminaha oo continue lahaa. Ya hadhow baan ku dhahay, maxaa dhahaa? Continue now, delete, continue later. Maya, ma baa dhihin adiga continue later haddana. Maxaa dhahnaa? Continue later dheh. Waa haysaa ma waxa lagu haya malaha naftaa bas. Waxaa socdaan marka hawada ku jiraan.
Sabrin Siman, sidoo kale Mo Faarax iyo Cabdiqani Cali Imaan Quality.
Waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan hadda wadayaasha iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waan idinka raaligelinaynaa qadarkaasi. Dabcan waa cilad dhinaca korontada ah. Barnaamijkii ayaa halkaasi inooga sii soconaya. Dabcan su-aal waxay noo taagneed biology oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawotaako. Waynu ka gudbaynaa su-aalaha biologyga, dib ayaynu ugu soo noqon doonaa. Dabcan waxaynu u gudbaynaa su-aalihii xigay. Cumar, haye, soo dhawow.
Aad uga mahadsantaha, Cabdiweli. Su-aashani waa su-aal sugaan ah, maadaama laga gudbay su-aashii biologiga ahayd ee dibna markaasi ay kaga soo darmi doonto su-aalaha qeybta dambe. Waxaana iskala tartamayaasha xaafadda Xaawataako, maadaama cilad ay nagu timid. Halow, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhegihiina fura, iskuna daya inaad ka jawaabtaan su-aashan ah su-aal sugaan ah. Sheega magaca abwaankii tiriya gabayga ay tuducyadani soo socda ka midka yihiin. Suugaantu waa dhaqan, haddana waa sud iyo dhiibe, dhidid iyo lud bay leedahay iyo dhaabad iyo meele, dhuuxuu ka eegaa ninkii dhilan yaqaanaaye, qofba waa dhankuu ka arko iyo meesha uu dhigoe, dadka dhiiro waa markaasi dhiire iyo qowlsan baa lagu dhacsiiyaaye. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega magaca abwaankii tiriya gabayga ay tudcyadan soo socda ka midka yihiin. Suugaantu waa dhaqan, haddana waa sud iyo dhiibe, dhidid iyo lud bay leedahay iyo dhaabad iyo meele, dhuuxuu ka eegaa ninkii dhalan yaqaanaaye, qofba waa dhankuu ka arko iyo meesha uu dhigoe, dadka dhiire iyo qowl sanbaa lagu dhacsiiyaaye. Marka saddexaad uguna dambaysa haddii aan ku celiyo, sheega magaca abwaankii tiriye tixdan ama gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin. Suugaantu waa dhaqan, haddana waa sud iyo dhiibe, dhidid iyo lud bay leedahay iyo dhaabad iyo meele, dhuuxuu ku eegaa ninkii dhalin yaqaanaaye, qofba waa dhankuu ka arko iyo meesha uu dhigoe, dadka dhiiri iyo qowlsan baa lagu dhacsiiyaaye. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, wakhtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne.
Halo, Hiiraan.
Jawaabta.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Mar kale ku celiya.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Saxiix qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo sugaan ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay Ramadaanulkariim. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan. Waa maalintii 13aad ee bisha Ramadaan, marna noqonaysa maalintii 13aad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo inoo soo bilowday 1dii bisha Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel sanadkii labaad, waxaana su-aalaha barnaamijka ku baxaya soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Su-aashana dabcan waa su-aal sugaana, balse inta aan soo qaban haddii aan dhinacaya daawadayaashii Facebook iyagu markaasi kaga soo jawaabay weydiintii la hordhigay tartamayaasha Xaawataaka aan eego. Daawadihii ugu horreeyey wuxuu ahaa dabcan ee markaasi jawaabta saxda ah soo bixiyey ama asiibay Xuseen Genaraal Waasuge. Waa Xuseen Genaraal Waasuge, dabcan qofay ugu qoran tahay Facebooka, oo isagu sheegay markaasi jawaabtii saxda ahayd kuna sheegay Maxamed Ibraahim Warsame ee Hadraawi. Way jiraan daawadayaal kale oo markaasi iyagu dabcan soo qoray, waan u mahad celinaynaa dhammaantiin, balse hadda waxaynu xusaynaa qofka ugu horeeya isagu asiiba jawaabta saxda ah. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan haddii markaan ay noqon waysay markaagii, marka labaad ayay noqon doontaa ama marka saddexaad iskuday kala sameey. Waad mahadsantihiin. Markana waa su-aashii afaraad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Onkod, balse marka hore aan u yeero Onkod. Halow Onkod Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal suugaana, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina xaafadda Xaawataaka ee Beledweyne. Sheega magaca abwaankii tiriye gabaga ee tudciyada soo socda ay ka mid yihiin: sida loo dhahaa buu qalqigu ugu dhegtaagaaye, dhunkaal iyo xajiin lama marshiiyo dhuumata iyo shiile, sidii dhuuni qaataha martida looma dheetire, dhiidhiga nin laasimay hadduu dheegto waa halise, dheeldheeligaa laga jaraa waa la dharashaaye. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, sheega magaca abwaankii tiriye gabaga ay tudcida soo socda ay ka mid yihiin: sida loo dhahaa buu qalqigu ugu dhegtaagaaye, dhunkaal iyo xajiin lama marshiiyo dhuumata iyo shiile, sidii dhuuni qaataha murtida looma dheetire, dhiidhiga nin laasimay hadduu dheegto waa halise, dheeldheeldhiga laga jaraa waa la dharashaaye. Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aashu waa suugaan. Sheega magaca abwaankii tiriye gabaga tudciyada soo socda ay ka mid yihiin: sida loo dhahaa buu qalqigu ugu dhegtaagaaye, dhunkaal iyo xajiin lama marshiiyo dhuumate iyo shiile, sida dhuuni qaataha murtida looma dheetire, dhiidhiga nin laasimay hadduu dheegto waa halise, dheeldheeligaa laga jiraa waa la dharashaaye. Waan filayaa dabcan inaad garateen isla markaana aad la soo degdegi doontaan jawaabta. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha Onkod Matabaan, waqtigu waa idinku soconaya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta.
Su'aashaasna weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa Abdullahi Maxamed Ibraahim Mascuud.
Mar kale ku celiya.
Abdullahi Maxamed Ibraahim Mascuud.
Sax iyo qalad dabcan warcelinta ay ka bixiya weydiintii la hordhigay tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aasha afraad oo sugan ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta ayay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Ramadaan alkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna. Markana waa su-aashii biolojiga ahayd, waxaa iska leh.
Balse Cumaru, dabcan intaadan soo qaban su-aashaasi waxaa iskale xaafadda Xaawataaka, balse intaadan soo qaban dhinacayo waxaan eegayaa markaasi daawadayaasha iyagu barta Facebooka nagala socday, isla markaana su-aalaha aynu hordhigna tartamayaasha labada xaafadood ee kale ah markaasi Xaawataako Beledweyne iyo Onkod oo Matabaan ah, iyagu markaasi jawaab ama iskudayga ka sameynaya ee kasoo jawaabaya. Qofkii ugu horreeyey ee dabcan su-aashiinu hordhignay tartamayaasha Onkod degmada Matabaan haddii aan soo qabtay waxay ahayd Doctoresa Xamdi oo iyadu sheegtay markaasi Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi inuu yahay abwaankii tiriyey gabayga markaasi aynu hordhignay tudciyo ka mid ah tartamayaasha xaafadda Onkod. Waan u mahad celinaynaa Doctoresa Xamdi iyo sidoo kaleeto saaxiibada kale iyagu iskudayga sameeya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Halkaa kasii wada iskudayga, haddii markan ay noqon weyso markaagii, laga yaabay marka saddexaad, marka labaad inay noqoto markaagii. Marka halkaa kasii wada saadaashiina, waad mahadsantihiin.
Su-aashanna waa su-aashii biolojiga ahayd, waxaa iskala tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne. Halo Xaawataako. Waa tahay, dhegeyna fura, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aasheena ah su-aal biology ah. Sheega, maxaa loo yaqaan barashada cilmiga shimbiraha? Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega, maxaa loo yaqaan barashada cilmiga shimbiraha? Marka ugu dambeysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, sheega, maxaa loo yaqaan barashada cilmiga shimbiraha? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, wakhtiguu idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 Waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne.
Halo Riyaa Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Faarax, ka socda tartamayaasha xaafadda Xaawataako. Su-aashana la weydiiyey jawaabtii waxay noqonaysaa ornithology.
Mar kale ku celiya.
Ornithologist.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaad degeysanaysaan, idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Markana waa su-aashii markaasi shanaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, waana su-aal biology ah. Balse inta aan soo qaban dhinaca iyo haddii aan eega daawadayaasha Facebooka, markaasi daawadihii ugu horreeyay isagoo asiibay jawaabta saxda ah waxa uu ahaa Mahad Shariif Macalin Cabdulle. Waynu kaga mahad celinaynaa, dabcan waxa uu asiibay jawaabtii saxda ahayd. Saaxiibada kaleeta iyana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, halkaa kasii wada dadaalkeena, oo waxaa jira saaxiibo badan oo iyaguna sheegay, balse qofkii ugu horreeyay ayaynu dabcan soo qaadanay. Waad mahadsantihiin. Markana waa su-aashii la weydiinaya tartamayaasha Onkod, balse marka hore aan u yeero Onkod Matabaan. Halow Onkod Matabaan.
Halo Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal biology ah. Sheega maxaa loo yaqaanaa barashada cilmiga fangayga? Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, sheega maxaa loo yaqaanaa barashada cilmiga fangayga? Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, su-aashu waa biology. Sheega maxaa loo yaqaanaa barashada cilmiga fangayga? Waan filayaa dabcan inaad garateen, islamarkaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne.
Onkod Matabaan, waqtigu waa idinku soconayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Onkod Matabaan.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aasha la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah mycology.
Mar kale ku celiya.
Mycology.
Sax iyo qalad markaasi jawaabtay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, su-aasheena ayaan kusii socon doonaa, balse marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cabdiweli Tawakal iyo dhegeystihii su-aasha kasoo jawaabay dhinaca Facebook.
Cumarow, dabcan daawadayaal fara badan ayaa kasoo jawaabay oo barta Facebook iyagu markaasi aragtiyahooda kala duwan kaga soo dhiibtay su-aashii shanaad oo markaasi la hordhigay tartamayaasha Onkod Matabaan. Balse dabcan haddii aan xusno, daawadihii ugu horreeyey Xusni Mubaarak ayuu ahaa. Dabcan qof ay ugu qoran tahay, waanu leenahay waad mahadsan tahay. Isaga ayaa dabcan nasiibay oo ahaa qofkii ugu horreeyey. Way jiraan saaxiibo badan oo iyaguna barta Facebook oo kusoo qoray jawaabta. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, balse qofkii idinkugu horreeyey Xusni Mubaarak ayuu ahaa oo aan leenahay saaxiib waad mahadsan tahay. Halkaa kasii wada idinkuna dhammaantiin dadaalka. Cumar, haye, soo dhowo.
Su-aashani waa su-aashii lixaad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne, waana su-aal chemistry ah. Halo, Xaawo Taako.
Halo, Iraaweyn.
Dhegeyna fura, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina waa su-aal chemistry ah. Imise liitir oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 50 liitir oo hydrojiin ah si loo soo saaro biyo haddii heerkulka iyo cadaadisku yihiin beegan? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise liitir oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 50 liitir oo hydrojiin ah si loo soo saaro biyo haddii heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin beegan? Mar kale haddii aan ku celiyo, marka saddexaad ee ugu dambeysa, imise liitir oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay si ay markaasi ula falgasho 50 liitir oo hydrojiin ah si loo soo saaro biyo haddii heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin beegan? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aashii kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne, wakhtigu idin hayaa.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako.
Iraaweyn.
Jawaabta.
5 litir oo oxygen loo baahan yahay.
Mar kale ku celiya jawaabta.
5 litir oo oxygen loo baahan yahay.
Oo tahay, mar saddexaad ku celiya adigoo codkeena sare u qaadaya, tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako.
5 litir oo oxygen.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee degmada Beledweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Ee ay soo horeen marta ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaan u yeerayaa dhigooda Onkod Matabaan. Halow, Onkod.
Halow tartamayaasha xaafadda Onkod.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 2.23 liter oxygen.
Mar kale ku celiya.
2.23 liter oxygen.
Eena sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne soon hareer marti, si ka faa'iidaysan ugu tagtay dhigooda xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, iyana jawaabta ay ka bixiyaan waa mid qalad ah.
Labada dhinacna haddii ay soo hareermartay su-aashaasi, jawaabteedu waxa ay dib ugu laabanaysaa guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashii chemistryga ahayd oo labada dhinac soo hareer martay ayaa waxay u dhacaysay sida tan: imise liitar oo oksijiin ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 50 liitar oo hydrogen ah si loo soo saaro biyo haddii heerkulka cadaadisku ay yihiin beegan? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 25 liitar. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 25 liitar. Cabdiweli.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad degeysanaysaan, Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan, Musdaf iyo Cumar. Dabcan haddii aan saaxiib yaal dhinaca iyo Facebook aan eego su-aashii soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Xaawataake Beledweyne, isla markaana si ka faa'iidaysi ah u gaartay dabcan dhigooda degmada Matabaan ee Onkod. Facebooka markaynu eegno daawadayaasha, ma jiro dhegaysta sheegay imaa guddigu markay sheegeen kadib maahe. Dabcan guddigu markay jawaabta saxda ay sheegeen kadib ayay dhowr dhegayste ama dhowr daawade ay kusoo qoreen barta Facebooka, balse waynu ka gudbaynaa marka, maadaama dabcan guddigu markay ay sheegeen kadib ay soo qoreen. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin saaxiibayaal dadaalkiina iyo iskudayga aad samayseen. Markana waa su-aashii lixaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, marna noqonaysa su-aashii 12aad ee guud ahaanba su-aalaha. Balse marka hore aan xaqiijiya maqalka Matabaan. Halow Onkod Matabaan.
Halo Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal chemistry ah. Imise laytir oo amooniya ah ayaa lasoo saarayaa haddii 75 laytir oo hydrogen ah ay la falgasho nitrogen haddii heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin beegan? Haddii mar labaad aan idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, su-aashu waa chemistry. Imise laytir oo amooniya ah ayaa lasoo saarayaa haddii 75 laytir oo hydrogen ah ay la falgasho nitrogen haddii heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin beegan? Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambeeyaan idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Onkod, imise laytir oo amooniya ah ayaa lasoo saarayaa haddii 75 laytir oo hydrogen ah ay la falgasho nitrogen haddii heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin beegan? Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaar.
Tartamayaasha Onkod Matabaan, waqtigu waa idinku soconaya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Onkod Matabaan. Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aashiina la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 25 liter.
Mar kale ku celiya.
25 liter.
Saax iyo qalad. Dabcan warcelinta ay ka bixiyeen tartamayaasha Onkod Matabaan waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii ay soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga Xaawataako ayay dul tegaysaa, balse waqti ma lahan ka faa'iidaysigu. Halow Xaawataako. Halow Xaawataako.
Halow, halow, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Jawaabtu waa 15 litir.
Ku celi mar kale.
Jawaabtu waa 15 litir.
15 laytir. Sax iyo qalad. Markaasi iyana warcelinta ay ka bixiyeen su-aashii sida ka faa'iidaysiga aad u soo gaartay tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan soona hareer martay, si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii labada dhinac ay soo hareer martay su-aashu, islamarkaana dabcan aan Facebooka lagu soo qorin, waxay dib ugu soo laabanaysaa su-aashu guddiga barnaamijka oo kaga jawaabaya ama kaga faa'iideynaya guud ahaanba tartamayaasha, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha barta Facebooka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii lixaad oo chemistry ahayd oo ay labada dhinac ay garan waayeen ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: imise liitar oo ammonia ayaa la soo saarayaa haddii 75 liitar oo hydrogen ah ay la falgasho nitrogen, haddii heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin beegan? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 50 liitar. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 50 liitar.
Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu leenahay. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee Beledweyne, waana su-aal xisaab ah, ahna su-aashii markaasi 13aad ee guud ahaanba su-aalaha barnaamijka. Halow Xaawataako.
Radio Hiiraan Weyn.
Dhegeyna fura, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Raadi meeriska goobo bedkeedu yahay 154 mitir laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 22 bar 7. Mar kale haddii aan ku celiyo, raadi meeriska goobo bedkeedu yahay 154 mitir laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 22 bar 7. Marka ugu dambeysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, raadi meeriska goobo badkeedu yahay 154 mitiroo laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 22 bar 7. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Tii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee Beledweyne, wakhtigu oo idin haya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Xaawtaako ee Beledweyne.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
11.5, 11.25.
Mar kale ku celiya.
11.25.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii toddobaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, jawaabta ayay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Dee ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow, Onkod Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annaga waa tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan. Su-aashaas lala weydiiyey jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah 7.
Mar kale ku celiya, iska fogay aaladdaad naga dhegaysanaysaan.
4 mitir.
Jawaabta si degan ugu celiya tartamayaasha Onkod. Halow, Onkod. Jawaabta si degan ugu celiya adigoo iska fogeynaya aaladdaad naga dhegaysanaysaan. Ka faa'iidaysiga waqti ma lahan dabcan.
44 mitir.
Fadlan aaladda naga dhegaysanaysaan iska fogeeya si ismaqalkeenu u habboonaado tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan.
Cumar ka gudub.
Waa tahay Cumar Muxudiin Cumar, su-aashaasi waa lagu gudbayaa maadaama dhowr jeer fursad la siiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan.
Waa tahay, labada dhinacna haddii ay soo hareer martay ee kafaydii ee markaas su-aashaasi jawaabteeda waxa ay dib ugu laabanaysaa tartamayaasha xaafadda marka waa markaasi guddiga barnaamijka iraahdo garaa lahaad saaxiibiya.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii toddobaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne soona hareer martay, si ka faa'iidaysi aan ugu tagtay dhigooda xaafadda Onkod ee degmada Matabaan oo iyana gara waayeen waxay u dhacaysay xaafadda Onkod ee degmada Matabaan oo iyana gara waayeen waxay u dhacaysay sida tan: raadi meeriska goobo badkeedu uu yahay 154 mitir laba jibaaran u qaado baay inay la mid tahay 22 bar 7. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 44 mitir. Haddii aan mar kale aan ku celiyo su-aashaasi, jawaabteedu waxay noqonaysaa 44 mitir.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan, Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Dabcan markana waxaan u gudbayaa su-aashii toddobaad oo la weydiinaya tartamayaasha Onkoda Markaasi degmada Matabaan. Mar haddii dabcan markaasi ay su-aashu tahay su-aashii u dambeysay ama dhinac marna waxay noqonaysaa su-aashii 14aad ee guud ahaanba su-aalaha, balse Facebooka dabcan ma jiro su-aal aan idhaahde daawado aragtidii kusoo qoray jawaabta saxda ah su-aashii ugu dambeysay la weydiiyey Xawo Taako. Markana waxaan soo qabanayaa su-aasha la weydiinaya tartamayaasha Onkod Matabaan. Su-aashuna sidaan hore idinkugu sheegay waa su-aashii toddobaad ee su-aalihii toddobaad ay xaqa u lahaayeen, marna noqonaysa su-aashii 14aad ee guud ahaanba su-aalaha. Waxaan labada tartamaan u sheegayaa ka faa'iidaysigu waqti malaan. Haddii lagu yidhaahdo halow koox heblaayo oo jawaabta aad sheegi weysid, waa lagaa gudbayaa. Mar kale ayaan dabcan u sheegayaa, ogaada, waqti ma lahan ka faa'iidaysigu. Balse marka hore aan xaqiijiyay markana intaa su-aasha gudagelin tartamayaasha Onkod Matabaan. Halow Onkod Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura una diyaar garooba su-aashii toddobaad oo lidin weydiinaya. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Raadii dhexroorka goobo mariskeedu uu yahay, haddii aan idinkuga celiyo, raadii dhexroorka goob meeriskeedu uu yahay 44 mitir, u qaado baay inay la mid tahay 22 bar 7. Haddii aan idinkugu celiyo mar kale, raadii dhexroorka goobo meeriskeedu uu yahay 44 mitir, u qaado baay inay la mid tahay 22 bar 7. Haddii aan mar saddexaad oo marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Onkod Matabaan, raadii dhexroorka goobo meeriskeedu uu yahay 44 mitir, u qaada baay inay la mid tahay 22 bar 7. Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha Onkod Matabaan, waqtigu waa idinku soconaya.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Onkod Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aashiina la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa 14 mitir.
Mar kale ku celiya.
14 mitir.
Sax iyo qalad dabcan warcelintay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii toddobaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan. Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan xarumaheeda kala duwan ee ku yaala Beledweyne, Bulaburde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Barta dabcan aaladda live streamka ayaad nagala socotaan, Facebookana daawadayaal ayaa iyaga nagala soconaya ee dhinaca social mediaha. Dhammaantiin waan u mahad celinayaa. Waxaan intaasi kusoo dhammaaday markaasi mid ah toddobadii su-aaloodii la weydiinaya kooxihii maanta dabcan tartanku u dhexeeyey.
Oo kala ahaa Xaawataako Beledweynaha iyo Onkod Matabaana. Mar haddii dabcan min toddobadii su-aaleed ay soo dhammaadeen ama 14kii su-aalood lasoo dhaafay, waxaan dabcan goordhow guddiga ay ku dhawaaqi doonaan natiijada tartankii maanta iyo weliba cidda guulaysatay, balse qadare adeega bulshada ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Nile University of Science and Technology rugweeyaan aqooniyo maamul lagu ammaano, ardaygii ka baxa horumar loo asteeyey.
Dharaartii Alla keenaba waxbaa kugu soo dhaco dhagahagu maqlaane. Nile University dhankeeda weliyaa ma dhugtayo soo dhigtay cilmigooda?
Jaamacad weeye dhaxalgaloo dhulkeenna ka caano, intii dhigatiyo intii dhex tagtaa dhab ahaan u riyaaqday.
Barayaasha dhex jooga cilmigay dhigaan ardaydaa iska dhuuxdo, dhaqso way ku fahmaan.
Oraahda aan dhahayniyo dhalanteed kuma fiicnee, jaamacadaha dhulkeenna Nile baa ka dhex muuqda.
Arrin waxaad ku dhaaftaa hadalkeed ku dhigtaa jaamacadda Nile soo dhigo ama dhoobadaada walaaqo.
Nile University of Science and Technology.
Waa jaamacad dhammaystiran oo aad ka helaysid waxbarasho taya leh isla
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddii.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furuuryaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmee fallis waa dhagdhag weyo, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugaya fursadayda weeyaan Fasklin ooman faaraxow hele, ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin, fagaaraha ku boodin, faahfaahiyo caddee maxaa Fasklin Omo filsanay ku jec.
Ururka caafimaadka.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma.
Hiiraan Specialist Hospital.
Ruux walbo hamigaaga iyo ha xumayni niyadaada, Hiiraan Specialist Hospital hadda.
Mar kale ayaa isku soo noqod wanaagsan hawadeedii ka leeyahay. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaa dhegaysanaysaan oo idaacaddii Hiiraanweyn ay baahinaysa sanadkii sagaalaad, waxaana sanadkii labaad barnaamijka si toosa markaasi u taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Su-aalaha barnaamijka ku baxaya waxaa soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Tartanku maanta wuxuu ahaa tartan xiiso badan, islamarkaana dabcan wejigii labaad noqonaya haddii si kale loo eego, maadaama labada kooxood ee maanta tartamayey ay horay usoo wada ciyaareen 9-kii bishan ama ay horay usoo wada tartameen. Labada kooxood ee tartamaya waxay kala ahaayeen Onkod oo Matabaana iyo Xaawataako Beledweyne. Tartankii maanta dabcan haddii mar intaasi ay kusoo dhammaadeen mid su-aalihii toddobada ahaa ee la isweydiinayay, iminkana guddiga ayaa waxay ku dhawaaqayaan isku soo noqod kadib natiijadii tartanka iyo maanta cidda guulaysatay iyo su-aalihii la isweydiiyey iyo guud ahaanba markaasi tartanka sida uu ahaa. Musdaf ayaa soo dhaweynaya. Musdaf, soo dhawow.
Cabduuli, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray Onkod oo Matabaan ka tirsan iyo Xaawotaako oo Beledweyne ka tirsan. Labadan kooxood 9-kii bishan ayay horey usoo wada tartameen, balse barbare ayay ku kala baxeen markii labada dhinac la kala saari waayey 9-kii bishan, oo maanta oo 13-ka taariikhda ay ku beegan tahay bisha Ramadaan markaasi dib ay wada ciyaareen. Labada dhinac waxaa maanta la weydiiyey min toddoba su-aalood. Tartamayaasha xaafadda Matabaan, xaafadda Onkod ee degmada Matabaan, su-aalihii toddobada ahaa ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mid ah. Wadarta guud ee dhibca ay maanta haystaan waa 12 dhibcood. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne toddobadii su-aalood oo la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah. Dhibcay maanta haystaan waa 10 dhibcood.
Waa gartay.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako waxaa markaasi si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gaartay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda xaafadda Xaawataako.
Dhigooda Onkod Matabaan.
Matabaan.
Way iska
Way iska beerdareen. Dhinaca kale, tartamayaasha xaafadda Onkod ee degmada Matabaan iyana waxaa markaasi si ka faa'iidaysaan uu soo gaartay laba su-aalood oo soo hareer martay dhigooda xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne, balse kamaysan faa'iidaysan.
Waa gartay. Marka tartankii maanta wuxuu kusoo dhammaaday 12 dhibcood oo Onkod Matabaan ah iyo Xaawataako oo 10 dhibcood ah.
Waa sidaas, Cabdiweli. Labada dhinac waxay kala haystaan, xaafadda Xaawataako waxay haysataa 10 dhibcood, xaafadda Onkod ee degmada Matabaanna waxay haystaan 12 dhibcood.
Sidaasi marka waxaa ku guulaysatay xaafadda Onkod ee degmada Matabaan.
Waa sidaas, Cabdiweli, oo wareegga labaad ee tartan cilmiyeedka usoo gudbi doonta haddii Alla uu dalwaydmo.
Maalinta berita marka ma tartan ayaa jiraya mase waxaa jiraya dabcan isku aadkii?
Cabdiweli, waxaa la samayn doonaa haddii Alla uu dalo weydmo maalnimada beritaa isku aadkii kooxya markaasi soo baxay wareegga koowaad oo qoryatuur loo samayn doono. Marka qaabkay isugu aadayaan iyo waxyaabahaas ayaa la shaacin doonaa haddii Allah uu dalo weydmo maalinimada beritaa. Mana jiro wax tartan ah.
Berita, maalinta berita, siday guddiga ay sheegeen, dabcan ma jiri doono wax tartan ah, balse waxaa jiri doono isku aadka markaasi wareeggii labaad ee tartanka, waana dabcan maalintii 14aad ee bisha Ramadaan. Waxaana sidaasi kusoo dhammaaday markaasi guud ahaanba wareeggii koobaad ee tartanka, iyadoona maalinta berita markaasi guddoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan uu imaan doono iyo sidoo kaleeto guud ahaanba tiimkii tartanka ayaa halkan xaadir ku noqon doona si markaasi loo sameeyo isku aadka ama qoryotuurka tartankii wejiga labaad ee tartanka. Guud ahaana maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn. Barnaamijka waxaa markaasi halkaasi wadajir idinkaga soo jeedinayay Cumar Muxyidiin Cumar iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa idiin warramayey. Guddiga barnaamijka wuxuu ahaa Mustafa Cali Cadow, farsamada wuxuu ahaa Kaafi Cismaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii tartanka ama kooxihii markaasi tartanka ee maanta labadii dhinac ee tartamay oo kale ahaa Xaawataako Beledweynaha iyo Onkod oo Matabaana. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha iyagu barta Facebook nagala socday, islamarkaana su-aalaha kala duwan halkaasi jawaabtooda kusoo qoraya oo aan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Iskudayga kuwii sameeyey, kuwii asiibay iyo kuwii intaba aan asiibin, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhegeystayaasha kala duwan ee ku sugan xarumaha kala duwan ee idaacadda ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Bulo Burde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Dhammaan dhegeystayaasha iyagu ku sugan daafaha caalamka ee nagala soconaya aaladda live streamka ayaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad markaasi nagala socoteen guud ahaanba tartanka tan iyo bilowgii waqtiga uu soo bilowday ee 1-dii bishii Ramadaan. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmi doona haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo maalinta berita oo jiri doono qoryo tuurka wejigii labaad ee tartanka ama isku aadka wejigii labaad ee tartanka. Waa bahdii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn oo isku duuban oo dile sidaasi iyo nabadgelyo.
Baraalayna dhowriyaa.